Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isla markaasina ay wehelinayaan xubno wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raagi, ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale. Waxaana halkan oo xuduudda u dhaxaysa labada dal si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Wajaale. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa kale oo si diiran ugu soo dhaweeyay xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Awdal iyo Gabiley wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaasina ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagu kusii jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, isagoo halkaasi ku sugnaan doona tan iyo maalinta beriya. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boorama. Ujeedka socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka qeyb ah sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha iskaashiga iyo sidoo kale boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa si weyn usoo dhaweeyey wafdigani.
Ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa, markaa si aynu u kala tagno waxa aan doonaya inaan ku soo dhoweeyo brofesorkii martiqaadkan lahaa, Brofesor Saleebaan.
Ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen, adiga oo madaxweyne Mustafa sheegi awalba ku helana iskaashiga iyo wadajirka dadyaga Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan kuwan wada dhashay xuduuduha kala qaybiyeen kolley oo iska taariikhi uuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahad celinaynaa.
Madaxweyne, kusoo dhawow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhawaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad kusoo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii uun kusoo dhowaan kuleenahay madaxweyne. Iyo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iyo midhihii jaamacadda ka soo baxay uu profesorku wuxu dhigay baan ka mid ahay. Rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid. Haddaan Jigjiga tagno waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday iyaga laftarkooga ayaynu helaynaa runtii. Marka waa jaamacad facaa leh oo saamayntaa leh.
Maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno waftigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inaga yimid oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogeystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo runaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan aynuu joogno. Kolley isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magac anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd.
Ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay, ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ugu mahad celinaynaa brofesoorka casuumaddan bixiyey ee qada sharaftan sameeyey ee madaxweynaha soo casuumay ee aan annagu maanta yeedhitaankiisii iyo aanu ku nimid meesha yaan mahadnaq maaragtay usoo sheeganaynaa. Xidhiidhkan aqooneed ee uu brofesoorku hadda maaragtay yagleelayo, uu isagana maaragtay berri socdaalkayaga daaran yahayna, waxaan filaynaa inuu midho badan dhali doono. Aniga Boorama hadda igu horraysa, dadka kale way ararkeen. Waa magaalo maaragtay aad u weyn oo qurux badan oo intaan filayay in ka badan ah oo buurale. Marka waa magaalada dadkeeduna sidii aan filayey si ka qurux badana. Taana waa maaragtay oo aad u population badan weeyaan, dhismayaasheeduna qurux badan yihiin. Marka hadda ay igu horraysee waan soo galowna, insha Allah magaalahan aad usii jeclaan doona inay noqotaan rajay.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, isla markaasina ay wehelinayaan xubno wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida, hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raagi ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya degmada Wajaale. Waxaana halkan oo xuduudda u dhaxaysa labada dal si diiran ugu soo dhaweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire, maayarka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas'uuliyiin ka tirsan laamaha amniga degmada Wajaale. Intaasi kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa kale oo si diiran ugu soo dhaweeyay xuduudda ay wadaagaan labada gobol ee Awdal iyo Gabiley wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isla markaasina ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isagu kusii jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, isagoo halkaasi ku sugnaan doona tan iyo maalinta berriya. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ah Mustafe Maxamed Cumar ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xuduudka gobolka Awdal madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Boorama. Ujeedka socdaalka madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa ka qeyb ah sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada dhinac. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Camuud iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha iskaashiga iyo sidoo kale boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa si weyn usoo dhaweeyey wafdigani.
Ee ay noola soo dhoweyseen madaxweynaha iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa, markaa si aynu u kala tagno waxa aan doonaya inaan ku soo dhoweeyo brofesorkii martiqaadkan lahaa, Brofesor Saleebaan.
Ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana. Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen, adiga oo madaxweyne Mustafa sheegi awalba ku helana iskaashiga iyo wadajirka dadyaga geeska Afrika ku nool, gaar ahaan kuwan wada dhashay xuduuduha kala qaybiyeen kolley oo iska taariikhi uuna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahad celinaynaa.
Madaxweyne, kusoo dhawow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhawaataa magaalada Boorama.
Oo ah magaaladiinnii labaad, dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii. Dad aad aad inta halkan joogtay, inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad kusoo dhawow dalkaagii iyo deegaankaagii uun kusoo dhowaan kuleenahay, madaxweyne. Iyo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii iyo midhihii jaamacadda ka soo baxay uu profesorku wuxu dhigay baan ka mid ahay. Rag badan badan oo kale oo halkan joogaana waa ka mid. Haddaan Jigjiga tagno, waxaan helaynaa in badan oo ka soo baxday iyaga laftarkooga ayaynu helaynaa runtii. Marka waa jaamacad facaa leh oo saamayntaa leh.
Maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno waftigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inaga yimid, oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogeystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhowaan ku leenahay, waa dalkaagii labaad. Sidaa la sheegay, waxaa isna aad u mahadsan Professor Saleebaan oo runaantii xidhiidhkii siyaasadeed intuu dhaafay xidhiidh aqooneed maanta halkan aynuu joogno. Kolley isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magac anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana waxaan ugu mahad celinaynaa brofesoorka casuumaddan bixiyey ee qada sharaftan sameeyey ee madaxweynaha soo casuumay ee aan annagu maanta yeedhitaankiisii iyo aanu ku nimid meesha yaan mahadnaq maaragtay usoo sheeganaynaa. Xidhiidhkan aqooneed ee uu brofesoorku hadda maaragtay yagleelayo, uu isagana maaragtay berri socdaalkayaga daaran yahayna, waxaan filaynaa inuu midho badan dhali doono. Anig Boorama hadda igu horraysa, dadka kale way ararkeen. Waa magaalo maaragtay aad u weyn oo qurux badan oo intaan filayay in ka badan ah oo buurale. Marka waa magaalada dadkeeduna sidii aan filayey si ka qurux badana. Taana waa maaragtay oo aad u population badan weeyaan, dhismayaasheeduna qurux badan yihiin. Marka hadda ay igu horraysee waan soo galowna, insha Allah magaalahan aad usii jeclaan doona inay noqotaan rajaynaya.